بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول المولى تبارك وتعالى في كتابه العزيز: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadsan, mudanoo wanaagsan, mutaystay in lagu mahadiyo la raali gasho. Allahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiita, walaka alxamdu bacda alridaa, walxamdu lilahi cala kuli xaal, wanacuudu bihi min xaali ahli nnaar. Walaalaha Soomaaliyeed oo luqadda aan ku hadlayo ay luqadii u tahay oo bulshaweynta Soomaaliyeeda meel kastay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, waxaan caawo barnaamijkan u gudbinayaa tala igu soo dhacday oo laigu dhaliyey maanta mar aan masaajidka Shariif Cabdinuur oo Nairobi ku yaalla khudbadii Jimco ka jeediyey, khudbo khusaysay doorashada Soomaaliya, laakiin nasiib wanaag af Carabi ku baxaysay. Nasiib darro oran maayo, maxaa yeelay waxaan ka mid ahay dadka aaminsan luqadda Carabiga inay guddo khudbada Jumcada. Waxaa laygu dhaliyey khudbaddii maanta aan goobta ka jeediyey in af Soomaali ay ku baxdo inay wacnayd. Waxaan ballan qaaday markaa in aan hawshaasi isu taagi doono. Si kooban, 10 daqiiqo meelaha ayaa waxaan insha Allah toddoba qodob meelaha kusoo ama aan ku qaadaa dhigaya insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Qodobka koowaad, walaalayaal, sidaan ku furfurtay aayadda Qur'aanka ah, Soomaalidu waxay tidhaahdaa waataa loo adimay. Markay kelmad saxa sheegayaan waxay dhahaan alxaq bay dhahaan, oo islaamihii horaa oran jiray, soo ma garanaysid? Annaguna dee odayaasha hadda joogaanu nahay, waxaan leenahay alxaq waataa loo adimay. Waxa aan ka hadlayo, wallaahi alcadiim, diin bay iga tahay iyo danqasho iyo damiir iyo dadnimay iga tahay. Dareenkaa Ilaahiga ah oo aadaanka ahna iyo daakiraadana inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii dhoweysaan Ilaahay ka baryaya. Aayaddan ku furfurtay, Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu idin farayaa, macsharka mu'miniintahay, Cali iyo Caashay, maxay ahaydayay, xildhibaanada rag iyo dumarba leh, saqiir iyo kabiirba leh, madax iyo xubnoba leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisa qumaati u dhagaysta. Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Subxaana rabbiya alcadiim. Ilaahay baan ku dhartay, aayaddani waxay ka mid tahay aayaadka Qur'aanka ugu ad adag bay ka mid tahay. Maxaa yeelay waxay ka hadlaysaa ammaanay ka hadlaysaa. Maxaa yeelay ammaanada Ilaahay waa cusleeyey, oo waa tuu Ilaahay yidhi: ina caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan. Maxaa dhacay? Inahu kaana daluuman jahuula. Wax ku dhici karaa ammaanada qaadideeda ma yara, waa la diidaa, waa laga cararaa, dhabarka looma rito. Laakiin mar haddaa qaado oo Ilaahay dusha kaa saaray, waa la dhowraa, waa la ilaaliyaa. Maxay ahayday, Ilaahay baa loo kaashadaa. Ilaahay wuxuu yidhi aadanaa qaaday, laakiin aadane ma garanayo ammaanada qarada ay la eg tahay. Nebiga sala Allahu alay wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: laa iimaana liman laa amaanata lahu. Iimaan ma laha oo mu'min khaalisa ma aha ruuxa aanan ammaano lahayn oo ammaanada aanan gudanaynin. Xildhibaanada sharafta leh ee ummadda Soomaaliyeed ay wakiilatay oo 30-ka milyan oo Soomaalida ah mas-uulka ka ahow, maanta taariikhdu waxay qoraysaa, Ilaahayna markhaati ka noqonaya, ammaano ma leeyihiin mise ma laha? Mu'miniin xaqa oo qowlka Ilaahay u hoggaansamay ma yihiin mise ma aha? 100% muslimiin baa tihiin. Waa ku kalsoonahay diinteenna iyo islaamnimadeenna iyo Soomaali caqiidadeeda. 100% muslim weeye. Kuma jiri Wadaadada or yidhaahda maxay ahayd baarlamaan lama geli karo iyo waa la geli karaa, waa la geli karaa maahane bartankaa loo gelayaa, ligligaa la qabsanayaa, ummadda masaalixdeedaana laga wadayaa halkaa oo looga bayri maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala dad ka soo horjeeda oo ummaddii diinteedii fasahaadinaya, dhaqankeedii fasahaadinaya, dowladdeedii fasahaadinaya, damiirkeedii gadanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka dhigo waxa aan idinka filayno oo umma muslima ah 100% ah. Ninka Soomaaliga ah ama gabadha Soomaalida ahi wuxuu caalamku ku garanayaa damiir dheeraadu ku garanaya. Ilaahay baan ku dhartay, markaan dibadaha marayo anoo Kenyaan ah oo dhalasho Kenyaana, baasboor Kenyaana wataa, marka la i weydiiyo "Min weyn anta?", waxaan idhahdaa "Ana Somali." Waa ina casiis ku tahay damiirka maxay ahayda dhaqaaqaya marka lagu weydiiyo dadkee tahay. Maanta waxaanu joognaa haddaan umma Soomaaliyeed nahay inaan Soomaalinimada ku faanayno, waana Ilaahay fadligiisa weeye, maxaa yeeley Ilaahay baa naga dhaliyey. Walaalayaal, ammaanada culeyskaasay leedahay. Saa dambe berri baa inaga hartay, waxaa u dareeraynaa doorashada dalka ninkii hoggaankiisa qaban lahaa. Ilaahay baa idinku dharshay, damiirkiinna ha danqado, dadnimadiinnu ha danqato, diintiinnu ha sarrayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda muslimadda ah oo miskiinta ah, beledkaas mankuubka ah oo dhibaataysan, dhib ha ku celinina. Maanta wuxuu marayaa meel Ilaahay looga mahadiyo. Maanta wuxuu marayaa tallaabo mid qaaday oo daadah dibadda bare la yidhi. Wuxuu u baahan yahay gacanta in la qabto, wuxuu u baahan yahay daacad in loo noqdo, wuxuu u baahan yahay da'yarta dibadda ku dhibaataysan in laga fikiro, wuxuu u baahan yahay dumarka maatada ah oo awlaaddii ku dhibaataysan. Qolyaha carruurta laga kaxaysanayaa oo gaaladii ka kaxaysanaysa, qolyo fara badan. Casho dhoweed waxaa ii yimi oo Nairobi iskuullada aan hayo darteed iigu yimi dumar qurbaha ka yimi oo ku dhibaataysan carruurta special care-ka ah oo baahida gaarka ah qaba, sida maxay ahayde loo xanaanayn lahaa. Meel guri ma joogo iyo xaafad ma joogo ama dal dibadaha ka mid a, ilaa boqolaal ilmood baa sidaa u dayacan, kumanaan carruur baa jeelasha ku xaraysan, kumanaan dumar ah baa ku dhibaataysan ilmahoodii iyo dabajoogoodii, mid special care ah iyo mid maxay ahayde daroogo iyo balaayo lala daba joogo iyo mid la dilayay kala cararayso. Waddankii bay soo qabteen, waxay u socdaan sida daadkii oo kale. Muqdishay buuxaan, Puntland bay buuxaan, Hargeysay buuxaan, Koonfur Galbeed bay buuxaan, Nairobi bay buuxaan. Waxay u soo socdaan waddankoodii. Ilaahay baan idinku dharshay, dib ha noo celinina. Doorashada ammaano weeye, Ilaahay baa idiin dhiibtay, waa garanaysaa ninuusan Ilaahay u dhiibin taa maanta ma heli lahayn. Qul illaahumma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Wallahi alcadiim, kulli waa u dhiibi lahaa nin aniga ila mid ah iyo nin adiga kula mid ah iyo mid maxay ahaydee nala mid ahba oo hal go'aan qaata. Laakiin walaalayaal, Ilaahay waa isku kaaya imtixaamaya, nin mucaarad u carara iyo nin reerkiisa xoog saara iyo nin dalka darajo siiya oo Waddani sax ah noqda. Walaalayaal, wallahi alcadiim, taariikhdu way qoraysaa ninka maanta dalkiisii iyo dadkiisii iyo diintiisii iyo dumarkii iyo da'yartii iyo dhibkii dhacay u hiliyey iyo ninka garabkiisa ka baxay. Intaasi waxaan leeyahay xildhibaanada, dhibka ina haystaa tiro ma laha. Wallahi alcadiim, khaarijka dadka dibadda jooga dhib bay nagu hayaan, dowladaha maxay ahayde dibadda, gudaha dhib baana looga hayaa oo rag lasoo isticmaalay oo maxay ahaydayay qalbigoodii iyo uurkoodii iyo calooshoodii la gatay iyo damiirkoodii baa gudaha inoo fadhiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan idinku dhaarinaya, ummaddan cadowga ku soo duulay, mid khaariji ah oo dibadda ah iyo mid gudaha kuu fadhiya intaba, maanta waxaad oga gudbaysaan gacantaadaas iyo fartaadaas iyo qalinka inuu Ilaahay ku waafajiyo maslaxada ummadda. Aakhiradaada ku jirta, Dantaada ku jirta, diintaada ku jirta. Wallaahi alcadiim, maanta ummaddan dhibaataysan, 300 ku dhowaad xildhibaan waxay maalan 30 milyan oo dad bay maalan. Dadkeennii waa daadsan yahay, waa baaba'san yahay, meel kastuu ku dayacan yahay. Waxay Soomaali jirtaba, sumcad yeelataba, maanta waxaan baryaynaa inaan jirno, inaan dad nahay, inaan damiir leenahay. Dunidii waa ina baratay, waa soconnaa. Ilma adeerayaalow, cadow ha inoo jebinina. Ilma adeerayaalow, damiirkeenna ha ku tumanina. Ilma adeerayaalow, diinteenna daryeela. Waxaan kelmad labaad ka odhanayaa, waxaa waddanka duulaan xooggan ku haya Imaaraadka. Imaaraat ma taqaanaan? Imaaraat, wamaa adraakum ma Imaaraat? Wallaahi alcadiim, cadow dunida saaran hadduu jiro, Yahuud ma waa taqaanaan iyo Imaaraat maanta isku miisaan bay saaran yihiin. Cadownimo meelay ka gaareen oo ay weliba muslin u qabaan. Yeman waxay ku dhigeen Ilaahay baa garanaya. Yeman 1000 caalim oo imaam iyo khatiib iyo macallin iyo mudaris watay dhegtay dhiigga u dareen. 200 oo jenaraal bay dileen. Inta ay barakiciyeen ummaddii muslimadda ahayd oo maxay ahayda Yeman joogtay oo Yemanu Saciid la odhan jiray, maanta meelay marayso waa ka qax iyo burbur iyo dil iyo dhac bay isugu dareen. Dhulkoodii bay dhaceen, dhiiggoodii bay qubeen, dhaayahay ka rideen. Ilaahay subxaana wa taala, Suqatra waa taqaanaan, Soomaali baa lahaan jirtay, Yeman baa la wareegtay, maanta Imaaraadkaa la wareegaysa. Imaaraad waa midda dekedaha Soomaaliya la wareegtay. Maanta haddaad Imaaraad taageertaan oo aad garab siisaan ragga ay wataan oo aad maxay ahaydayay damiirka iibsataan, qabri iyo qiyaama idinka horreeya. Wax kale idinma odhanayo, waa idinla hadalnay. Haddaad noosh yihiin oo ay nolol idinku jirto oo Soomaaliya dhalada aad tihiin oo dugsi islaama xanqaas dhabanka la idiin soo mariyey oo xarig xalaala ah ku dhalateen, wallaahi waa idinla hadalnay. Ummad yahay, cadowgaaga garo. Soomaaliyay, xildhibaanada sharafta lahow, walaalaha muslimiinta ahow, raggiinna iyo dumarkiinnaba owlaad baa dhasheen, aayaad ka leedihiin iyo aayatiin Soomaaliya. Maanta Soomaaliya u hiliya, carruurta qaraabadiinna u hiliya, carruurta Soomaaliyeed mustaqbalkooda u hiliya, dumarka dhibaataysan u hiliya, waayeelka baaba'ay u hiliya, dowladnimada Soomaaliya taagnideeda u hiliya. Maanta daqiiqad weeye ah hoosta wax ka xariiqdo. Imaarad lacagay bixinaysaa, sax, lacagta qaata, lacagta Ilaahay baa leh. Almaalu maalullah wanaxnu cibaadullah. Wallaahi hadday lacagtaa dad xaq u leeda u leeyihiin, idinkaa u leh. Ummad muslimiinaad tihiin, Imaaraadkaa u kaalmayn jirteen, Soomaaliyaa laydin dhaha, zakadiinaa bixin jirteen, Maka iyo Madiinaa geeni jirteen, Imaaraadaa siin jirteen. Aalunahyaan baa markhaati ka furay, deen baa ku maqan. Maanta hadday idin yidhaahdaan damiirkiina gata, lacagta qaata, jeebkana gashada, qalinkana ku duuga, dowladda Soomaaliyana qiimeeya. Imaaraad dekedaha Soomaaliya keliya uma socoto, wallaahi alcadiim, dalka Soomaaliya u socotaa. Bari xeebaheeda iyo Berbere xeebaheeda iyo Jubbaland xeebaheeda cidna kama hor istaagna. Maanta haddii Imaaraad loo hiiliyo, 2 daqiiqo kuma qaadanayso. Lacagta adduunka ugu badan ayay ugu tala gashay maanta dhul muslin inay ku burburiso. Dekadii Cadan oo caalamka la garanayo, Great Britain ay ku shaqayn jirtay, dhulkay gelisay. Dekadii Berbera meeday? Dekadii Boosaaso meeday? Qaraxi Zobe yaa ka dambeeyey? Yaa ciidan Imaaraadka ah oo Soomaaliya wax ka toogta ka dambeeyey? Imaaraad xaafad ka mid ah Dubai Israa'iil bay dejisay. Guryihii Qudus ku yiilay, Baytulmaqdis, oo ay Carabtu lahaayeen, intay iibisay bay Netanyahu iyo ku wareejisay. Ninka Imaaraad maxay ahayde cudud u noqdaa, Ilaahay maalinta qiyaama ayagu la kulminaya. Almar'u maca man axabba yowma alqiyaama. Wallahi inaanan wax kale idinku cadinaynin. Kelmadda saddexaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caadil weeye. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Baan waxaan rabaa in aan wuxuu yahay ka sheego anoo daliil ka dhiganaya ragga musharaxiinta ah oo madaxweyneyaasha u tartamaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo cadowga ugu adag ee Farmaajo ah ayaa la weydiiyey, ninku waa nin caynkeeya? Wuxuu yidhi, ninkani waa nin aanan musuq maasuq lagu aqoonin, oo xoolaha ummadda aanan doonaynin, oo aanan maxay ahaydaye damac caynkaasa uusan ku jirin. Waxa kale aan isku haynaba aan isku hayno. Waa arrin yaab leh, musuq maasuq iyo xoolaha ummadeed iyo maxay ahaydayay damiirkiisa uma soo dhowaa. Waxaa la dhahaa alxaqu maa shahida bihi alacdaa, cadowgiisi ugu adkaa weeye. Hadda garta ummadda Soomaaliyeed, xildhibaanada sharafta leh, madaxweyne Sheekh Shariif baa la weydiiyey, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka waran? Wuxuu yidhi, laba arrimood baan aniga kaga yaabay oo uu ninkaa ku sarreeya. Oo waa maxay? Wuxuu yidhi, nimankii la oran jiray beesha lixaad oo gaalada ahaa cunuhu qabtay, meel buu iska saaray. Arrinkaas aniga waktigaygii haddaan fahmi lahaa meel baan saari lahaa, buu yidhi. Waa nin sharaf leh Shariifka, waa taqaanaan, waa ragga meesha maraya dadka ugu qiimaha badan. Run buu furay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Wuxuu yidhi gaaladii buu horta meel iska saaray. Qodobka labaad aan ninkaa kaga yaabay wuxuu yahay dowlad goboleedyadiina meel buu iska saaray. Subxaana rabbiya alcadiim. Markhaatiga intaa la eg, dowlad goboleedyadii meel la saaro, ilaan waddanka dowlad buu leeyahay, dowlad dhexuu leeyahay. Waddanku duwaylaad lagama dhigi karo oo madaxweyneyaal garbo siman ma noqon karto. Waana midda qof kastoo Soomaaliya oo muslina oo sharaf leh oo damiir leh uu doonayo weeye in kala dambayntu ay sarrayso. Wuxuu yidhi labadaa qodob. Dhammaanteen waxaan markhaati ka nahay ilaa iyo maanta in dowladdii Soomaaliya iyo xukuumaddii Farmaajo iyo maamulkeedii lacagtii ugu dambaysay hadda ay bixinayeen. Aniga ma tirinayo waxyaalahu qeybiye, intaas bes aan kaga baxaya. Raggii ka horreeyey ninkani Maxamed Cabdilaahi, raggii ka horreeyey, xildhibaanada sharafta lahow, waxaad og weydiisaan dadka ama aad baartaan meeqa xildhibaan baa lagu dilay Muqdisho waktigii ka horreeyay Maxamed Cabdilaahi. Dhowr iyo 20 xildhibaan baa lagu dilay. Anaa idin sheegaya, waa idin xasuusinayaa, dhiiggiinna hadur buu ahaa. Laakiin waktigii Moxamed Cabdilaahi niisaa la dhisay, ciidan baa la dhisay, awood baa la yeelay. Ilaahay fadligii, Ilaahay qof iyo laba iyo waa oo mawdka uu u yimi waa gar weeye. Laakiin wixii talaata bayteenka ahaa, dhiiggiinu hadurka ahaa, ma dhicin. Maanta dib haynoo celinina. Waxaa la yidhaahdaa Turkiga iyo Qatar baa ka dambeeya Nabad iyo Nolol. Xildhibaanada sharafta lahow, raggiina qiimaha badanow, hooyooyinkiina sumcadda sarreeyow oo ummadda Soomaaliyeed hooyaday ka dhiman weysayow, ma Turki iyo Qatar oo caalamka adduunka maanta nambarada ugu horreeya ku jira xagga horumarka, xagga daacadda, gaaladu ay ka dambayso, qolo walba ay rabto inay xiriir la yeelato, Amerikaa baryaya, Ruushkaa baryaya, cid walbaa baryaysa, mise Imaaraadoo malcuun ah oo sokoyihiisii cunay baad doorataan? Idinkaan idiin daayay. Qatar iyo Turki Ilaahay baa noo soo diray. Maalintuu Erdogan noo yimi waa garanayseen, Shariif Sheekh Axmed uu keenay Muqdisho oo gabadhii diifka badnayd, ilmihii diifka lahaa uu Erdogan halkaa qaatay, oo naagtiisii uu waday, oo uu ra-iisul wasaarihii waday, oo wasiiradii uu waday, oo generaaladii keenay, idin hagar baxay, gudcurka idinka soo saaray, godka idinka soo saaray, qabrigii idinka soo saaray. Miya na lagu cayn karaa in aan masallaha daba dhiganno? Wallaahi alcadiim, Ruuskaa ka baqay maanta. Ninka nagu daba xira, hadal cad weeye, ninka nagu daba xira Erdogan, Qadar noo mariya, waa guulaysanaynaa, ummadda horseed u noqda. Xildhibaanadu sharafta leh, damaca shacabka Soomaaliyeed waa taqaanaan. 30 milyan oo Soomaaliya ha idiin ducayso, ama 30 milyan oo Soomaaliya ha idinka naxdo oo ishooda ha idinku dhacdo, oo kansar iyo kaankaro iyo kadeed ha idinku dhaco. Ilaah idinkuma rido, Ilaah ha idinka ilaaliyo.
Qodobka ugu dambeeya, xildhibaanada sharafta leh waxay barteen brobagando la dhaho "no more fulan", hebel baa la qabtay, hal mar waa la tuuray, kii kale. Farmaajo inoo soo celiya, fursad labaad siiya. Waddanka maslaxadiisa weeye, ma aha shaksi ahaan. Xataa markaan ka tagno waddanka, nin 4 sano soo qabtay ama 5 sano soo waday, haddii loogu daro fursad kale, meel fog buu waddanku tegaya. Laakiin jugjug meeshaada joog hadday taladiinu noqoto, jinni iyo jinkiin ay idinka adkaadaan, jahannamaa la aadayaa iyo meel aanan habbooneyn. Ilaahay jannaha inoo wada kaxeeyo. Ilaahay jaxiimo naareed Allah inaga ilaaliyo. Jinni iyo jinkeen Allah inaga qabto. Ilaahay cadowga ummadda Soomaaliyeed Allah inaga qabto. Danta ummadda Soomaaliyeed xildhibaanada sharafta leh Ilaahay hanoo soo dhexmariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii guulaysta Allah idinka dhigo. Guul iyo gobonnimo xildhibaanada sharafta leh, waa idiin ducaynaynaa. Wabillahi.